Saa darteed waxaan u sheegaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada qalabka sida kuwa ka tirsan, waxba ha ka baqina in darajo ciidanoo aad leedihiin oo Farmaajo idinka qaado. Farmaajo waxba idinkama qaadi karo, darajadiinana waa leedihiin. 8-da Febraayo kadibna Farmaajo darajo ciidanna ma bixi karo, mana qaadi karo. Nin walba wuxuu haystana asaa iskale. Haddii oo warqado beenbeena lasoo qoran, sida hadda kuwa la sheegaya lasoo qoran, ninkan keliya maaha, waxaa ka horreeyay Cabdalla, Cabdalla ka horreeyey iyo kuwo kale. Dhammaantood saraakiisha ciidamada qaranka, nin walba niyadiisa u fiicnaato. Maalintii isbeddel oo ka dhaco Villa Soomaaliya, nin walba wuxuu darajo lahay waa loo soo celihaa, cid kaa qaada kartana ma laha. Haddana midkan oo caawa soo qoray maba jirtaba, maba qaadi kariba, because validity maba lahaba. Go'aan siyaasadeed oo uu gaari karo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma jirto kabacdi 8-dii Febraayo. Marka warqadda uu soo qora, habar caano iibisa warqaday soo qortoo kale waaye. Ka soco hawshaas, waxba u joojinin.